Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim innaka alxamiid almajiid. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Runtii waxaynu ka hadli doonnaa dhowr qodob haddii Allah awoodda la idmo. Kow, waxaynu ka hadli doonnaa qodobka ugu horreeya wuxuu yahay baarlamaanka Soomaaliya ma u qalmaa inay baarlamaan sii ahaadaan dalkanna hogaamiyaan, mise waa koox mooryaanah oo laysugu keenay oo layidhi baarlamaanka Soomaaliya ayaad mas-uul ka tihiin? Waxaan kaloo ka hadli doonnaa madaxweyne Xasan Sheikh iyo reerkiisa oo boobaya dadka dhulka ay leeyihiin kuna haysta sidii dhacday 2012kii, 13kii ilaa iyo 2000 iyo waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, tarihiisii hore oo dadka Soomaaliyeed uu si bareeraa u boobay hantidoodii. Haddana xaaskiisa Qamar ayaa waxay ku haysataa dhul dowladda Talyaaniga ay lahayd ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meel dowladnimadii Soomaaliya lagu soo koobay, dadkana lagu boobo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa iyaduna Puntland baan ka hadli doonaa, dhowr qodob ka odhan doonaa iyaduna. Aad iyo aad baan idiin salaamay, soo dhowaada asxaabteyda qaaliga meel walbo aad joogtaan iyo goor walbay idii tahay iyo si walbo aad noo maqlaysaanba. Barnaamijka sheerta iyo laygta iyo komatigu waa xaggiinna. Happy weekend baan idin leeyahay. Soo dhowaada dhammaan asxaabteyda qaaliga. Kow, waxaynu ku bilaabi doonnaa baarlamaanka Soomaaliya wixii ka dhacay. Goobjoog baad u ahaydeen. Wuxuu noqday meel ay isugu yimaadeen koox jiri ah, dad iyo dal midna aan mas-uul ka ahayn, oo jeeblamaan la yidhaahdo, jeeblamaan la yidhaahdo, aan ahayn dad mas-uuliyad qaadi kara. Assalaamu calaykum. Calaykum salaam. Soo dhowow Shigshigow, barnaamijka ma la socotaa? Waa ku maqlayaa, barnaamijka ma la socotaa? Waa ku jiraa barnaamijka, ma la socotaa baan ku yidhi, barnaamijka ma la socotaa? Qadka ka xun Shigshigow, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay markuu qadka ku soo hagaaga nagu soo noqo. Runtii Soomaaliya waa aragtaan maanta waxa ka taagan, waxay noqotay meel baarlamaanka Soomaaliyana wixii ka dhacay waa taad ogeyd. Wuxuu noqday baarlamaankii Soomaaliya meel aan dowlad ka jirin. Soomaaliya baa ku muuqata meel aan maanta la odhan karin dowlad baa jirta, ee dowlad laysku hadlayn karo ee dadka iyo dalka wax u ah maantay Soomaaliya kama jirto. Soomaaliya waxaa ka jira maantay koox maafiya ah oo xukunkii dalka ku habsatay oo rabta iyadu inay dowlad noqoto, ayadoo aan wax tala iyo wax tusaale ah midna aan ahayn. Runtii waxaa kaloo iyaduna dhibaato weyn ah in dalkaanaad aragteen la leeyahay Soomaaliya dowlad baa ka jirta, haddana maanta aan dadka Soomaaliyeed u muuqan wax dowlad layaado. Dadka Soomaaliyeed maanta uma muuqdaan. Cidda odhanaysa Soomaaliya dowlad ka jirtaana waa qofaan habeen jirin xaqiiqdii, waayo waxaa daliil ku ah waxa baarlamaanka ka socda ee maanta baarlamaanka ka socda yaa markhaati noogu filan oo qof walboo muwaadin oo Soomaaliyeed markhaati ugu filan. Waxaa maanta ka socda baarlamaanka Soomaaliya ee la leeyahay baarlamaan weeye, dad bay matalaan, anigu iima muuqato kuwaasi meelay baarlamaanna ku yihiin, iima muuqato meel ay baarlamaan ku noqdeen, iima muuqato meel ay ayagu awood ay ku leeyihiin. Waayo kuwii shanta sanoo hore qaylinaya ee Hawiyaha ahaa ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Xamar annagaa iska leh, ayagiibaa maanta waxay leeyihiin baarlamaanka dad cusub baa yimid oo qaylinaya. Marka runtii waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed baan ku baraarujinaynaa, runtii baarlamaan maanta Soomaaliya laysku hadlayn karaa kama jiro, dowlad maanta laysku hadlayn karaa Soomaaliya kama jirto. Sidaa darteed maadaama dowladna aysan jirin, baarlamaanna uusan jirin, waxaa noo muuqata inay tahay meeshii meel iska bililiqa ah oo qof walbaba siduu doono uu socon karo. Marka sidaa darteed waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed, haddii aad doonaysaan inaad qayb ka noqotaan ama aad doonaysaan inaad dowladnimada qayb ka noqotaan, Shigshigow haa, lifeka waa ku jirnaa, lifeka waa ku jirnaa, qadka kaa xun. Marka runtii wax dowladnimo la yidhahdo maanta noo muuqataa ma jirto. Ciddii odhanaysa maanta dowladnimaa jirtana waa qofaan habeen jirin.
Halow, halow, waa ku jirnaa, live-kaan ku jirnaa.
Waryaa, way go'aya, way go'aya, la soco.
Waayahay, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan ka hadlaynaa baarlamaankii federaalka Soomaaliya wixii ka dhacay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa dhulboobka iyo bililiqada socota ee dadkii Xamar ku noolaa la boobayay. Soo dhowow.
Waa horta niyow, horta adiga saad u shaqaynaysa waa si fiican, inkastoo berdhaxaas aan kala boodnay oon masaajidka iska WhatsApp iska weynay.
Waa gartay, soo dhowow, barnaamijka hore u gal.
Laakiin waxay wax garanaya way ku abaalgudi doonaan oo damiir ku dambeeyo, wixii kaloo eebdaradana allaha lumiyo.
Waa gartay, soo dhowow.
Niyo horta nasiib daraa dhacday. Ilaahay baan kugu dhaashay, nin TikTok ka shaqeeyo oo beerafalataa oon xigmad lahayn oon military wax ka aqoonin oo weligii tuuta qaadanin yaa xil loo geeya meeshu. Mid kale dadka la dhameeyey oo meesha u dambeeyey oo biyamaalka ah waa dadka asaga uu ka soo jooday oo xilka uu ku helay oo barawa ka soo jooday oo uu difaaci lahaa oo ninba ninkiisa u joogaayo weeye. Dadkii intuu soo istaagay uu yidhi waxa hadda dhacay ano kama hadlahayo, askartu way dhimataa, waxaan ka hadlahayaa 100 ciidan ah in lagu daro ii sheeg ciidamada, ma garanaysaa, nagala dalbaday. Ilaahay baan kugu dhaarsay, askartii horaaba gaajo u dhamaanaysa ee tabartii hore laf loo waayay. Mid kale afar xildhibaan bas ah in la yidhaahdo ay ka hadlaan Soomaaliya inay luntay arkayaan. Ninkii odayga ahaa oo Sheekh Madoobe ahaana markii qof kasta oo Soomaali u hadlaya wuxuu leeyahay ha laga damiyo saacadda, waa arkaysa.
Meesha adigu ma golo baarlamaan bay kula muuqataa mise xero gel jiray kula muuqataa?
Okay, magaciisi arkaysa waxaan kuusoo diray ama maanta ahayd idaacadda oo Baadigoob. Ilaah baan kugu dhaarsay, Xasan Soomaali sidii loogu talagalay, sidii horta carabta uu ku yimid iyo nimanka keensaday oo caddaanka ahaa ama carabta ahaa wuu fuliyey go'aankoodii, wuu fuliyey. Wuxuu ku fuliyey 1500 oo nin baa dhimatay hal bil, hal sano gudaheed, soo ma ogid?
Waa gartay.
Waxa marka waxa maalinkii hadda Puntland la yaaba, dad badan ba waxay lahay Puntland maxay u leedahay dowladda, maxay u diriraysaa meesha maanta Soomaaliya nabad ka tahay waa Puntland base.
Waa gartay.
Hal meel oo maanta ay tahay qofkii naftiisa raba uu aad karabo ayada, soo ma ogid?
Waa gartay. Adigu sidee u aragtaa dhulboobka iyo bililiqada iyo dhibaatada ka taagan?
Waxa hadda waxaa kuu soo wacay, fiiri, hadda waxaa kuu soo wacay naagihii Xasan dabada u raxayo oo lahaa Xasan oo markii lagu cayrsanayay baan iyo cambuulada karinayna oon ku daba taagnayn. Hadda now waxaa dhacay mataqaanaa inay dhahaan midgaan qabiil malaha, Abgaalana Xasan Abgaal waaye, qamar iyo naagas meesha usoo wadaa Xasan iska dhiciya daraadna ayaga lahaayeen waa wiilka naga ah aan qabano. Nimanka walaaw dadkaan see loo shaqeyn, saqiiradu baa isgowracayo, adigu nin carruurtiisa leenayo inaa carruurtaada ku aaminto soo doqonnimo maaha.
Waa gartay.
Mida kale marka hadday aad lahayd waa arkay adiga hore Xamar caasimad maaha Soomaaliya, Xamar caasimad maaha Soomaaliyeed, waa meel mooryaan qabsatay. Magaciisa weligaa Hawiyaha caayin, Hawiye waa dhubay, waa baaba'ay. Niman mooryaan ah oo Ilaahay ka furtay oon mushaar bixinaynin oo Shaqaalamadoobe mataqaana adiga wuxuu ahaa mooryaantii naagaha beeraha falnahay kufsan jiray oo araare buu ahaan jiray, indhaha guudna, soo moogid? Ninkan diin ma yaqaano, adigu waxaa weeye xaaraamiya, soo moogid? Oo meesha la geystay. Ilaahay baan kugu dhaarsay, fiiri dadka la dhameeyey waa warra Koonfur Galbeed, dadka la leenayo waa iyaga, waa lagu duulay. Markaasuu qofka u hadlaya dadka wuxuu leeyahay xildhibaanada ilaali, wax la mataqaano waa dadka Soomaaliya, soo moogid?
Wareedhe, ninkaas asagu maba ugu talagelinba in Soomaaliya dowlad ka dhalato. Asagu mashruuciisu waa mooshin iyo waxaasu ku shaqaystaa. Maxaa marka bulshada Soomaaliya u dana?
Abgaal baa keenay maya, Abu maqal, Abgaal ba Sheekh Shariif buu ku dabagabara, Sheekh Shariif baa keenay markii la dooran waayo Xasan buu ku wareegay. Marka meesha waxaa jiraan kuu sheegi walaalow, carrada waxaa jooga niman tuug ah oo lacag meesha ka samaynayo iyo niman mataqaanaa mooryaan oo raba dalka inay dad shisheeye gacanta u geliyaan iyo kuwa baqayo kuwii toban ku haysto. Hadda fiiri, waxa weli ma aragtay qof Puntland ka soo jeedo oo sayar ahayn oo ka hadlaya maaragtay Xamar, qof maaragtay ka soo jeedo Jubbaland ka hadlaya Xamar, dadka ma carareen bis dadku way baqayaan, ii sheeg.
Ma cararin, way baqayaan, gaangis baa dilaya. Waataad arkaysa kuwii baarlamaanka 5ta sane ka qaylinayey, Sambaloolshe iyo Odawaa iyo baa shalay waxay lahaayeen baarlamaanka dadka yimid waa dad cusub. Ma garanaysaa?
Maya, fiiri magaciisa, Ilaah baa kugu dhaashay, waayahay aniga Ilaah baa irsaqayga hayee, meel naftayda ay ku baryagelaynin inaan irsaq u dhex fadhiyo soo boonnimo iyo doqonnimo iguma aha.
Waa gartay.
Bal ninka wax garanayo oo Puntland ka soo jeedo ama Gada ka soo jeedo oo xoolihiisa haysto oo nimankan boonta oo dad islaynaya dhex fadhiyo, cunno u dhex fadhiyo, soo yuhuud ma aha in la dilana ma mudno.
Aadoo weyn.
War Ilaah baan kuu dhaashay, wax nool ma hayaaqay aniga adi hadda waa iska hadlaysaa. Bal ciidanka Soomaaliyeed ba waxaa laga dilay 1500, waxaa la qaatay 600 oo baabuur, maxaa kuu dambeeyo? Xildhibaanadii qof hadli kara ma leh.
Xataa waxaa la diiday ciidankaas in la tabiyaa la diiday. Idaacadihii Muqdishoa lacag la siiyey, wariyaashii baa lacag la siiyey, dadkii.
Maya, waa arkaysa Alcadaala, maya, Alcadaala waa arkaysa Cabdullahi weriyaha markuu warsan waxaa ku dadka aad qaranayso dad baa dhalay kuy oo arkaye, maxaa dadka aad ugu jawaabaysaa? Ma maxaa kuu dhima wala bacda madaka indhihi wiilka baskeenka oo gaadjecelka waa kii carray si loo dilahayay oo jakta loogu hayay oo been loo sheegay. Muuse Suudiga Farmaajo shoobaxa ku hayo waa kii hadda ooyahay oo ku hayo waxaanay carray ilma joogahay. War waxaa lagu dhaalan karo dowlad fiicanna ma ogolo, dowladda ma soo saari karaan.
Waa gartay.
Marka waxaa kuwa nimankaas joogo Laascaano oo Dhulbaanta horta guul Allah siiyo, Ilaahay baa garab siiyey. Meesha carrada u dambaynaysaa Puntland kor Allah ka dhigo. Dani war u xanaaqsanay, laakiin hadda waa leeshiiyey, waxaa leeshiiyey nolol kale lama hayo, ma garata.
Waa gartay. Adigu sidee u aragtaa dadkii la boobayey, kuwii shalay lahaa Farmaajo waa Mareexaan ee Hawiyaha ahaa isu soo baxaya ee mudaharaadayay, in maantay ayaga laga bilaabo la boobo bugcadihii ay ku jireen? Sidee adigu u aragtaa? Ma abaalkoodii bay heleen?
Waa ku farxaya, waa ku maya Maxamedow, adiga nin aad tiri walaalo joog, mushaar baad qaadataa, nabad baad haysataa, dowlad baa la dhisayaa, baddaa la soo celiyey, Soomaali baa nahay, xilka aan soo dhiibno.
Ma abaalkoodii bay heleen?
Ninkii diiday oo ku yidhi meesha anaa iska leh, adiga meesha anaa iska leh, hadday isdilhayaan waa inaad taar xirata, saar soo ma oday gaaliso.
Waayahay, haddaysan meesha dowlad jirin oo mooryaan ay joogto, maxaa loo leeyahay Soomaaliya dowlad baa ka jirta ama dowlad aan Xamar dadka qaybtood dee dadkii shalay Xasan Sheikh taageeri jiray dadkii
Yaale war yaale, waraa Puntland, waraa Puntland bay dagaal ku fureen. Fiiri gaday, fiiri gaday dagaal ku fureen. Axmedow joogo 20 sano iyo garab siinayaan. Xawaadle iyo dagaal ku fureen, Koonfur Galbeed bay ku fureen, Laascaanay ku fureen, Masagawaa bay ku fureen iyo Abgaal. Xagee nabada maanta oo Soomaaliya ma baata?
waxaasoo dhan dagaal loo furay macnaheedu waxay tahay in dadku laisku mashquuliyo, kadibna hantidooda la boobo. Waa Xasan iyo siyaasaddiisu waa intaa.
Okay, dadka hadduu maya dadka war maya horta Maxamedow, dad badan inuu maqlayaan rabi lahaa. Walaalow, Xasan iyo ninka li Xasan iyo Maad soo nimanka maha gaala ku dhigaya 91-da iyadoo carruurta nabad tahay.
De maya, way ku dhigayaan, ayagu dantooday wataan.
Okay, maya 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 maya
Waxayna haystaan shacab Hawiye ah oo aan muwaadiniin ahayn oo aan ogeyn dadkan waxa ay yihiinna way haystaan, ku taageeraya qabyaaladda.
maya maqalde, ninkii gaala kusoo dhigtay 91-da oo meesha qoriga ku qabsaday, ninka ag fadhiyo ama xildhibaan waa ama baabuur ku ag wata ama deriska laa soo kama doqon sano. Midda kale shacabkii soo doortay soo ku ooyaya maaha midhaha laad waa arta duqowda wada ooyahayo oo ayagoo wada curyaan isar ku siqayo oo colaadinayo Abgaalkee.
Damaya, ninkan shacabba ma dooranba. Dad jeeblamaan la yidhaahdo oo qaybna Deni uu soo xoogay, qaybna Jubbaland Mareexaan laga xoogay, dad noocaasaa doortay oo isu yimid, ma garanaysaa? Dad shacaba intay baxeen cod uguma ridin Xasan, laakiin dad jeeblamaan la yidhaahdo oo aan waxba ahaynoo waxay cunaan caabudaa doortay oo naagahooda iyo ciyaalkooda ka fikiraya.
Maya, waxaan ku yidhi waxaan ku su'aala maya maya, waxaan ogahay, waad og tahay 1500 ninka hal sano laayay. Maxaa dambeeya? Waxa dambeeya laga sugaya maxay tahay walaalow? Maal meesha maal see qaxo, ma runta lasu sheego, yaa la sirayaa?
Anigu maba aaminsaniba dowlad baa Soomaaliya ka jirta. Anigu shakhsi baan ahay, ma aaminsani, ma aaminsani tuug.
Maya, warsaad maya, maxaa aamina? Ayagaaba ku yidhi marabna dowlad. Fiiri, ciidan marabnaa lagu yidhi, dowlad marabnaa lagu yidhi, meesha annagaa iska leh. Dowladdaad baaraysa maxay tahay? Afkaada miin xisoonayn.
De maya, kuwa la socda sida Jubbaland iyo Puntland oo kale, kuwa la socda ee kula socda go'aanka noocaasa.
Waa kuwa maya, waa naaga, waa la wasaa nimanka niman la wasa weeye oo fatada dhiiqa ku wada leh oo saliid loo mariyo weeye. Xamso kale ah meesha rag baa joogo.
De marka Xamse
Maya, horta magaceeda aniga waxaan ku heshiin karnaa inaan isqiimeynayno oo wax isla leenahay.
waa gartay,
Haddaad rabto inaad lugaha saarato kaama yeeli anigu.
waa gartay. Waxaa tiri Xamza, tiri Xamza horta geeridii nebiga ma og yahay? Ma oga geeridii nebiga, war kama hayo geeridii nebiga.
Maya
Horta ma og yahay nebiga inuu dhintay?
maya, ogaada waxay iska leeyihiin.